Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ka daahfuray wejiga labaad ee barnaamijka daryeelka bulshada ee daneeya arrimaha carruurta. Munaasabadda mashruuca waxaa si rasmi u furay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey mashruucan uu sheegay in barnaamijkan wejigiisa labaad ay ka faa'iideysan doonaan 13,500 oo haween uur leh iyo kuwa nuujiya iyo qoysaskooda, kuwaasi oo laga taageeri doono yareynta dhaqaale xumida ay sababtay abaaraha soo noqnoqday, isbeddelka cimilada iyo haqab-beelka cuntada.
Maadaama dadkii aan ka dulqaadnay nimankii koofaarta ahaa, dadka waxaa la rabaa marka dowladdu inay dareemaan la rabaa waxa keliya ama social contract dowladda iyo shacabka la isku dhisi karo waxay tahay markay arkeen adeegyadan oo kale, markay arkaan sida maala social protection iyo caafimaadka iyo waxbarashada markay arkaan, markaas waxay dareemayaan dadka inay yihiin maala ay ka maqnayd janno inay ku jiraan ay dareemi doonaan. Marka taasna waxaan ku guuleysan karnaa markaan iswada qabsano oo maala aan ogolaana qofba qof kale u ogolaada, mashruuceena maala uu noqdo dadka ugu habboona inay ka faa'iidaystaan. Marka taasna waxaan rajaynaya wasaaradda inay roolkeeda inay qaadan doonto, hay'adda UNICEF iyo hay'adda fulin doontaan. Annagana waxaan noqon doonaa kuwa la xisaabtama, ma noqon doono kuwa maala oo just mashruuc maanta la daafuro oo aysan la arki doonin impactiis ama natiijadiis arki ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa natiijada mid la asas gareey. Waxaana mahala aan codsanaynaa inay dadkana mahala haddii dadka faa'iidaystayaasha ay dareemaan ama mahala ama aid diversions ama wixii loo talay ay heli waayaan, waxaa jira wasaaradda ay dhistay system ay jirto oo mahala complaint mechanisms. Si toos waxay wici karaan wasaaradda ay wici karaan, annagana tallaabo ku habboon ayaan ka qaadi doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah guulaha ugu waaweyn maala dowladda Soomaaliya maanta ay gaarto, waxaa ka mid ah dadkan la diiwaangelin doono. Waxaa lagu diiwaangelin doonaa system ay dhistay wasaaradda shaqada oo USR, oo runtii maala oo ah faa'iido weyn. Marka hore waxay ahayd hay'ad kasta dadka ayadaa iska diiwaangelin jirta.
Sidoo kale madasha daahfurka barnaamijka waxaa ka hadlay mas'uuliyiintii kasoo qayb galay uu ka mid yahay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdi ka socday hay'adda UNICEF Soomaaliya iyo marti sharaf kale.
Mudane madaxweyne, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka mid ah wasaaradaha lafdhabarka u ah ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo sidoo kale qaabeynta siyaasadaha shaqada ee stateka, waxaan rajaynaynaa in sanadkan aad mar kale noo furi doonto oon iskugu imaan doono mashaariico kale oo mug leh. Muhiimadda khudbadda madaxweynaha ayaan u dayi doonaa, laakiin waxaa nooga horey doona insha Allah wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan ka cudur daaranaynaa tiimka xiriirinta madaxweynaha oo shaqa ama howlo badan u yaalaan, wasiiro badan oo safka hore jooga oo khudbadana ugu qornaa inay suurageli weysay. Muhiimadduna waxa ay tahay in madaxweynuhu maanta inuu daah furo mashruucan. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada dowladda Hirshabelle, marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, maanta farxad weyn ayay noo tahay in mashruuc kale oo cusub aan ka daah furno caasimadda dowladda Hirshabelle Jowhar, kuna daah furno dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi agaarkeeda. Mashruuca sida ay noo sharxeen tiimka ama agaasimaha guud ee wasaaradda suu noo sharxay, waa mashruuc aad u faa'iido badan, loogu talagalay waxaa la yidhaahdo dadka u nugul dhibaatada, maadaama waddanka abaaro badan kusoo laalaabteen. Dhibaataduna markay timaado qofku qofku ka tabareer yahay unbay sii gaartaa. Waa mashruuc leh faa'iidadiisa. Weliba waxaan si gooni ugu faraxsanahay in mashaariicdii la daadejiyey caasimadaha ay ka tageen oo labada gobol uu ka kooban yahay ay ka kooban tahay dowladda Hirshabelle, oo aan marayna maanta Jalalaqsi in mashruuc aan ku daahfurno.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha federaalka, duqa caasimadda, golaha wasiirada iyo xildhibaanada, wasiirka dowladda Hirshabelle shaqada iyo shaqaalaha, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyaan leeyahay mashruucan Inuu Jalalaqsi ka furmo. Waxaanan cod dheer ku leeyahay inaan degmooyin kaloo badan oo Hirshabeelle ah, bacdiba ay hadda noo casuuman yihiin UNICEF iyo cid kastoo naga taageeraysay xaaladaha Hirshabeelle ka jiro oo marna fatahaadda marna abaarta webiga Shabeelle oo dhan degmooyinka ku yaalla waxay u baahan yihiin in la caawiyo carruurta.
Mashruucan oo wejigiisa koowaad laga fuliyey saddex degmo oo ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Somaliland ayaa wejiga labaad laga fulin doonaa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Gabagabadii, madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si rasmiya u daahfuray barnaamijka.
Agaasinka iyo muxuu ahaay xilliga lagu soo aadiyana waa ka mahad celinaynaa. Annagana reer Hirshabelle haddaana wax kastee la keeno waa soo dhawaynaynaa, hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiin, hadday tala tahay iyo hadday waxqabad tahayba waa soo dhawaynaynaa. Cid kastee wax keentana waa la fududay doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa wasaaradda inaan uga mahad celiyo safarkii iyo hawshay u yimideen iyo muhiimadda ay siiyeen in ummaddan wax loo qabto. Waa uga mahad celinaya wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada dowladda federaalka. Waxaan hortiina ka ballan qaadaa insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo, ama guud ahaan mas'uuliyiinta Hirshabelle ay ballan qaadayaan, wax kastee la keenay in sidii loogu talagalay u fuli doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ummadda ku nool degmada Jalalaq wax badan ay ka faa'iidi doonaan. 5750 qoys oo bishii waxilaayo ee dadka ugu nuglaaya, hadday tahay hooyada uurka leh iyo hadday tahay hooyada cunuga yar, ilmaha yar dhabarka ku wado ee aan shaqaysan karin, runtii waxaan leeyahay wax badan ayay ka dheefi doonaan. Annagana haddii Ilaahay raalli ka noqdo sidii loogu talagalaa loo gaarsiin doonaa. Waxaan faraha golaha wasiirada oo ugu horeyso liidka ay leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda haweenka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gargaarka, wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda dhalinyarada, caafimaadka, wasaarad kasta hawshaas in si wada jira loo qabto oy u fusho sidii loogu talagalay, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadaba guud ahaan iyo odayaasha iyo culmaa adduunka, in arrintaas ay u fusho sidii loogu talagalay si cadaalada ee dadka ugu liito oo ugu mudan oo loo arka inay mudan yihiin, si cadaalad iyo sinaana in lagu gaarsiiyo ayaan rabnaa. Mashruuc kasta ee la keenana sidaasuu u fuli doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ciddii loogu talagalay oo ugu mudneeday gaari doontaa, la gaarsiin doonaa wixii loogu talagalay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu waa mashruucan oo fulo si mashaariic kaloo badan oo waddada kusoo jirto ay iyaduna u timaado, inuu ku lagu guulaysto fulidiisa. Hay'adaha fulinayo UNICEF iyo DRC iyagana runtii waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin. Hortiinaan ka qiraynaa inuu mashruucan baahi badan loo qabay, hortiinaan ka caddaynaynaa in mashruuca sidii loogu talagalo uu fuli doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mashruucana sidaasoo loogu daafuran yahay 32 bilood iyo 5750 qoys, runtii faa'iido weyn waayay. Insha Allah waxaan rajaynayaa ummadda ku nool degmada Jalalaq inay si wada jira u soo dhoweeyaan mashruucaas, dadkii loogu talagalay ugu nuglayna in la gaarsiiyo. Guud ahaan waa mahadsantihiin. Mashruucana sidaasoo noogu daafuran yahay.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.